Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mudane Cumar Cabdilaahi Bede, ayaa maanta hortegay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtada Somaliland, waxaana kusoo dhoweeyey guddoomiyaha guddida joogtada ah, Mudane Dayib Xasan Axmed, iyo mudanayaasha guddidaasi.
Wasiir, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa yeedhmadii aanu ku yeedhnay howlaha qaranka aynu ka wada shaqayno, aada waktigaaga noo soo ajiibtay. Halkan waxaa fadhiya guddidii joogtada Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo howlihii qaranka kaa wareysan doonta, si ay wixii aad noogu warantay iyo waajibaadkaaga shaqo warbixintaad naga siiso si ay goloweynaha u gaadhsiiyaan. Kusoo dhawo, wasiir.
Qorsheynta Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Bedi ayaa sheegay in qaar ka mid a mudanayaasha golaha wakiiladu ay bartooda mareegta Twitterka ay ku qoreen in wasiirka qorsheynta uu diiday inuu hor yimaado golaha, iyaga oo dalalka deeqbixiyayaasha ku wargeliyey in wax isdabamarin ay jirto. Wasiirka oo arrimahaas iyo kuwa kale ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaa yararkay qolo Twitterka ku qoraysa wasiirka qorsheyntu wuxuu diiday inuu golaha u yimaado. Markaa waxay la hadlayeen qoladii Ingiriiska iyo Norway iyo war inagu aan isla hadallo, inagaa qarankiiyo waxa inagaa lehe. Markaynu inagu isfahmina wada hadallo, wixii ka yimaada aynu markaa waa qiimeyna, lakiin inagu weli aan kulmin oon wada hadal, dee inaynu wadamadii qaraanbixiyiin idhaahno meeshii waxa jira waxbaa la istabamariyey ama shaki baa jira ee waa wixiina haysto waxba hana siinina. Laakiin waxaan ogahay intaan ognahay in ka badan bay ogyihiin, mashruucna qeyb bay ka yihiin. Wax walba siduu u baxo iyo qiimihiisa iyo qorshihiisana iyagaaba inooga faradhuudhuuban oo waxoodana ilaashanaya. Umalan maayo taasi inay waxay inaga ina yeesho moogi waxayna taraysaana ilama ahayna. Si arrintaa loo gaadhana qorshe qaran baanu samaynaa oo 5 sanadla ah. Qorshaha hadda socdaa waa qorshaha lagu talagalay 2022 ilaa 2026. Waxaanu ku qotomaa shantii tiir aan ka hadlay: tiirkii arrimaha bulshada, dhaqaalaha, deegaanka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo muxuu ahaa maamulka ama dowladnimada wixii la xidhiidha. Marka qorshaha imiga aan samaynay waa qorshe aan isleenahay kii hore ayuu casharo badan ka baranaya. Waxaa ugu horreeya kow, qorshaha imigu inuu noqdo qorshe kooban oo urursan, waana sababta gobolladii xoogga loo saarayo. Labo, qorshe leh mudnaan oo haddii dee tusaale ahaan kale gobolku soo qorto intaasoo mashruuc ama intaasoo meelood in laga hormariyo, intii suuragala ay kusoo ururiya dantu ay noqoto. Iyo ka u dambeeya oo ah qorshe mashruuc kasta oo ku jira uu yahay mashruuc barjetkiisa in la socdo, si hadha ay u fududaato ciddaynu wax weydiisanayna inay mashruuc iyo macal qiimihiisii la socdo miiska loo saari karo. Kaasaan gacanta ku haynaa oo sanadkan dhaafay ilaa 40 mashruuc. Mashruuc kasta dabagalkiisu waa hawl badan yahay, laakiin dee si waxaan eegnaa mashaariic muhiimun baanu yaanu mararka qaar eegnaa. Ilaa 40 mashruuc ayaanu dib u eegnay oo la fuliyey. Waxaa noo soo baxday in inta badan dhammaantood mashaariicdaasi sidii loogu talagalay ay u fuleen, saameyntii loogu talagalana ay yeesheen.
Mudan wasiir, warbixinta dhinac walba taabanaysa ee weliba muuqaalka annaku aanu ku wareysanayno mooyaane dadweynuhuna daawanayo sida aad u bixinayso warbixintaada, saxaafadduna ay dee looga arko, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waa hawshii qaranka oo aynu wada hayno unoo loo baahanya inay cid waliba halkay wax marayaan la ogaado. Wasiir, aad iyo aad baad mahadsantay.